The most divisive president in the history of Somalia waa ninka haddan halkan joogo oo gaday tiyaatarkii baa laga celinaya maandhood inuu gado guryihii iskuulaadkii Siyaad Barre uu dhisay iyo dowladda qarankoodii alaabtoodii buu gaday. Dadkii guryahooda laga haystay ma uusan dhihin guryahooda hala siiyo. Waxa uu noqday inflationka ka jira Soomaaliya, dadka masaakiinta ah hal mar bay wax cunayaan. Awal dad rafaadsanaa oo aan waxba haysanin oo cuntadii sixir barar Canadaan joogi weynay oo Trudeau qaldaadka uu sameeyey, inflationka uu sameeyey iyo immigration mistakeska uu sameeyey, hadda Canada ayaa liclicanayso. Maxaad u malaynaysaa waddan 35 sano aanan haysanin stable government? Waddankii lacagtiisii baa la isdaba mariyey, corruptionkii wuxuu uu noqday beyond imagination. Nobody ever expected in iskuulaad Soomaaliya dad private ay gataan. Waxaa suurtageliyey ninkan madaxweynaha ah iyo ra-iisul wasaarahan. Waxaa dhacday isbitaal Banaadir ayuu dhisay Siyaad Barre. Isbitaalaadka aad bay u function garan jireen. Digfeer, Madiina oo isbitaal police aan jiro, specialized hospital ahaa. I don't know inuu dhisay kacaanka inuu dhisay iyo inuu ka horreeyey, laakiin Digfeer waa uu ka horreeyey oo dowladdii horenta ayaa dhistay. Laakiin Madiino iyo Banaadir oo uu dhisay kacaankii uu dhisay, dowladdii kacaanka ay dhistay, hadda dadkii masaakiinta ahaa bannaankay ku umulhayaan. Dowlad maxuu ahaa ilahay kusma, dadkii cunto ma haystaan, rafaad iyo dhib yaa ka muuqda. Dad 35 sano waddankii waa kala burbursan yahay. Lacagihii loogu talagalay Puntland iyo wadamada goboladan stateyada kaleento waa la isdaba mariyey. Marka dowladdan waxay noqotay dowladda ugu xun ee soo marto waddanka Soomaaliya. Waagii civil warka uu ka jiray oo dadka ay baabi'inahayeen iyo dadka cunto waa heli jireen, haatanse cunto iyo wax ay helhayaan ma jirto. Marka ninkan aad sheegtay magaciisa Xamza, ra-iisul wasaaraha ah, wax uu kala ogyahay ma jirto. I don't think inuu Soomaaliya wax kusoo bartay. I don't think inuu Siyaad Barre tacliinteeda wax ka yaqaano. I don't think in ideologically nin salaysan ama fadhiya inuu yahay, maadaama waxa uu ka hadlay dad baa Gaaris la baray iyo waxyaalaha uu ka hadlay aysan ahayn wax ku salaysan xaqiiqda. Yes, Siyaad Barre made tremendous mistakes politically, no doubt about it. Qaldaadka uu sameeyey after Soomaaliya ciidankeedii laga soo saaray ama lagu jebiyey Ogadenya, then waad ka hadli kartaa, laakiin intii ka horreysay gaal dil gartiisa see. You gotta be righteous and you gotta speak the truth and state the facts.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninka keliya tee fahmay saamaynta suugaanta Soomaalida ku leedahay. Aad buu fahmay. Runna markaynu sheegno, dee horta Siyaad wuxuu ka shaqeeyaa af Soomaaliga in la qoro. Intaasoo keliya ta kamuu shaqayne. Ma Soomaali ka dambeeyeyo? Yacni waxaad garanaysaa iminka waynu nool lahay, iminka af Soomaaliga waynu ka teganaaba. Qofka bini aadamkaana ha xumaado, insan ma jiro qof, yani Ilaahay unbaa wada wanaagsan. Sidoo kale ibliiskunbaana dee wada xun. Qofku in sanna wuu yeeshaa, in wanaagsanna wuu yeeshaa. Iminka Siyaad Barre af Soomaaliga waa la qoray. Dee dowlad ay ka go'an tahayna wuu ahaa, isagoo ay ka go'nayd af Soomaaliga in la qoray. Taasoo keliya ta maaha. Miyaad iga rumaysanay statisticska la sameeyey, Soomaalidu heerka ay illiteracyga ka maraysay, Siyaad Barre mar keliyaatiya buu ku gaadhsiiyey 54% buu ku gaadhsiiyey, 54% inay Soomaalidu waxna akhrido waxna qorto. Markan dambe dib buu soo dhacay, laakiinse haddaanu dib u soo dhaceen wuxuu ku gaadhsiin lahaa heer 100% ku gaadhsiin lahaa. Yacni in iskuulladii Af Soomaali wax lagu dhigto oo adduunyadana dadka la gumaysunba afafka kale wax ku barta. Ma jira waddan aan iminka Swedishka maalinta ulada ilaa intaad jaamacad ka baxayso af Swedish unbaad wax ku dhigante. Norway waa 4 milyan, 4-taa milyan afkoodan bay wax ku dhigtaan. Yacni inuu sidaasoo kale sameeyaa wax gumay wax dowladihii Afrikaankaa wax aad ugu qariiba ayaa ahayn. Weliba manhajkii berigaa uu samaystay ee af Soomaaliga inaad aragtay mooyaane, imika wuxuu ku jiraa meel la yidhaahdo Somali Digital Library at Indiana University ku jira. Yacni manhaj aad u cajiiba ayuu sameeyey. Ma dhigan karaan iminka kuweenani manhajkaasoo kale. Yani waxaan uga socdaa suugaanta wuxuu arkay inay tahay wasiilo wacyigelinta dadka lagu gaadho, ma garanaysa. Deetana wuxuu samaystay intaasoo kooxood, hadday Heegan leedahay, Onkod, waa beri, maxay wax alla waxaasoo dhami 24/7 ruwaayadaha waddanka dhan saa loogu wareejinayo, oo markay qoladan iminka kaa tagto ruwaayad kaloo laleysaa kuu imanaysa. Ruwaayadani waxay ku salaysan tahay gebigeeduba suugaan bay ku socotaa. Geeraarada ku jira waa suugaan, heesahan la qaadaya waa suugaan. Waxaa tahay noole maalin kasta suugaantaasi. Waxaasina kolkaa wacyigelin bay wataan kacaamayna oo qofka bini aadamkaa Isagunbaa lagu barakeeya, ma garanaysa?
Isagaa la barakeynaya. Waa tahay.
Aad bay uga qayb qaadatay taasina, dadka wuu tarbiyadaystay. Mar dambe siinleydu toos ugama hor iman Siyaad Barre, deeleydaa toos uga hor timiday. Yani siinleydu waxay ahayd eenayday iska Sarbeebay ahayd.
Sarbeeb bay ku socotay. Waa tahay.
Nin walibana sarbeebta siduu doono ayuu u fahmaa. Laakiinse deeleyda ahay toos iyo si qaawan ta uga hor timiday, ma garanaysa? Suugaantii uu kobciyey ayaa isagana aakhirkii ka hor timiyoo ridayde. Marka qayb lixaadley ka qaatay.
Aad iyo aad. Markaa sugaanta Soomaalidu casri dahabigeedii waa 7dii sano ee kacaanka u horreeyey baan ku tilmaami karaa.
Haama xagga fanka taasi been lagama sheegi karo. Casru dahabigii fanka Soomaalidu intii Siyaad Barre joogay buu ahaa. Maalintuu dhacayna wuu la dhacay fankan, yacni fankan sheegaya.
Heesaha casriga iyo muusiga.
Heesahan Casriga iyo miisiga iyo waxani fan Soomaaliyeedoo la sheego, dee fankii ka horreeyey Siyaad Barre yacni muu helin awoodda uu isagu siiyey dee. Eetana fankeennu haddaad u heesaha ugu fiican 70gii ilaa 90gii dee intii u dhexeeyey ayay heesaha Soomaali ugu fiican ee la dhegeysto iyo laxanada ugu wareerka badan leh ee soranaysa qofkani habeenka halkuu joogay isweydiinaysa samada wuxuu joogay afraad yaa kowdhe. Waqtiyadaasay soo baxeen. Wax alla wixii ka dambeeyey oo dhami inay hiigsadaan mooyaane waa dhif iyo naadir inay gaadhaan.
Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, Jaalla Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninka keliya ee maanta taariikhda markii la yidhaahdo dhan walbo diiwaanka markii la xuso Soomaaliya taariikhdeeda markii la xusayo dhan walba kasoo galaya horta lagu qoro. Labadan muuqaal sababtaa iskugu soo qaataa waxay tahay, maalin waxaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamaya dictator Allah u naxariistay Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Waxaa markaa aan isweydiiyaa, Siyaad Barre muxuu kaga duwan yahay ninka maanta ee Xasan Sheekh Maxamuud ee weliba sidaa aragta ugu tilmaamay inuu dictator u yahay? Maanta waxaa la isticmaalaa kaar qabiil, laakiin waagii Siyaad Barre ma jirin kaar qabiil. Waxaan naqaanaa oon ognahay inay jirto in waagii Siyaad Barre ay ahayd dadku inay wada ahaayeen dad yaqaano Soomaalinimada keliya. Midda kale, suugaan iyo markii laga hadlayo iyo maanta fanka markii laga hadlayo, hadda maanta Soomaaliya oo dhan baa burburtay. Wax ani mararka qaar waxaan qalad u arkaaba in intii lasoo qaato lala barbar dhigo Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale kuwii ka dambeeyey ee tan iyo dowladdii burburkii kadib, isaga wixii ka dambeeyey in lala barbar dhigaa, anu qalad fara yani waxa weye aad u weyn baan u arkaa, waana qalad aad u fara badan aan dhahayo kuwa isla barbar dhigayo ayay yani qalad ku tahay. Sababtaa waxay tahay in maanta Jaala Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo ninkaas taariikhda gaalada xitaa ay meel walba ku qoreen, in la yidhaahdo maanta waxaa lala barbardhigayaa kuwii kacaankii kadib ee dowladnimada madaxda dalka Soomaaliya soo maray. De kolley ma aqaano sababta keentay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku diiwaan lagu qoro muxuu ahaaye Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Waxay ahaato, anyway, waxaan leeyahay wuxuu yahay ummadda si walbay noqoto, ummaddu waxay ku wanaagsan tahay in mar walbo Soomaalinimada la xuso. Soomaalinimadana wax ka wanaagsan ma jirto. Muuqaalka baladaan kaaga tegaya intan aan kusoo ameerayaaye, bal waxaan ku leeyahay, maxay kugula muuqataa arrinkan? Sidee ay kula tahay in Siyaad Barre iyo maanta isku diiwaan ay ku qoran yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba maanta markii villada la galo la arkayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku meel ay suran yihiin Siyaad Barre? Ilaah u naxariiso. Muuqaalka baladaan kaaga tegaya, afkaartaada inuu muhiim. Muuqaalka intaa midii xukumin doono muuqaalka dheer gaarsiiye.